Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaar degdegaa soo dhacaysa, Trump oo Israa'iil u goodinaya, sababa u goodinaya dabcan ayaan ka wada hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo hadalladiisa horreeyey. Maxaa yeele hadda waxay u eg tahay wixii o dhan ba inay kusoo biishubanayaan, iyadoo hadallada ay badan yihiin. Dabcan Trump inuu furaha haya hadda sidaasay u eg tahay. Almuhim, Iiraan duqeyntii dambe ay soo duqaysay Israa'iil ayaa waxaa ka dhashay burbur xoogan, aad iyo aad u xoogan, taasoo kaliftay in Israa'iil ayadana diyaaradihii kiciso, sawaariikh kuwii ka culus ay ku xirto, ay dirto. Trump marka hadalkiisa aanshida hal mar, maxaa yeelay arrintaasi ayuu ka caraysan yahay. Wuxuu leeyahay macquul maahan inay samayso. Bal tweetkiisa inta aanan ikaada tweetkiisa ah horta hadalka uu soo qoray waa kana. Wuxuu leeyahay, ama saan aan dhaho, Israa'iil uu la hadlayaa. Weligaada ma aragtay Trump oo Israa'iil canaananaya ama u goodinaya? Waa markii ugu horreysay xaqiiqatan arrintan, maxaa yeelay sida uu isaga aaminsan hadalkiisa aad maqli doontaan inay Israa'iil ku xadgudubtay xaba joojintii. Wuxuu leeyahay Israa'iil ha tuurin bambooyinkaasi, haddii aad sidaas samayso waxaad jebinaysaa, weliba si xun aad u jebinaysaa xaba joojintii, baylodyadaas soo celi hadda. Donald Trump ayaa sidaa dhahay, ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. U fiirso hadalka si u qoran yahay, intaan kuu sheega weeyaan asagoo hadlaayaan marka aan maqashiyo.
I don't think so, but I'm not happy that Israel's going out now. There was one rocket that I guess was fired overboard. It was after the time limit, and it missed its target. And now Israel's going out. These guys got to calm down. It's ridiculous.
Waa inay isdejiyaan oo leeyahay, macnaha waa wax la yaab leh.
I didn't like plenty of things I saw yesterday. I didn't like the fact that Israel unloaded right after we made the deal.
Wuxuu leeyahay ma aanan jeclaysan in Israa'iil ay diyaaradihii cabaysatay oo ay macnaha hubkii ku rakibatay kadib markii aan samaynay dealka. Ogow arrintan hadda saa macnaha usoo baxaysa goormay dhacday? Taqriiban waa sacdo ka hor. Almuhim, Israa'iil diyaaradihii ay dirtay oo Trumpna yidhi waa inaad soo celisaan, bring them back, soo celiya bayladyada, iyanan sawaariikhda tuurin oo Iiraan ku dhufan, maxay xaba joojintii haddii kale jabinaysaan, weliba si xun aad u jabinaysaan. Marka uu yidhi maxaa dhacay? Dabcan ila fiiriya hal mar. Waxaa laga soo warinayaa Tehraan in ay meelo badan ay wax ku dhufteen, saad arkaysaan ayaa laga soo warinaya. Waxaana akhbaarta soo gudbinaya Naya ama maxaan ku dhahay yacnihii ii sheegay Sulaymaan Axmed iyo almuhim warbaahinta badankooda ama wariyaasha badankooda ayaa arrintaas soo gudbinaya. Waa arrin degdeg ah haddeertan 21 daqiiq meelahaas ah. Marka wixii koley kasoo kordha waan arkaynaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Israa'iil ma soo celisay? La, ma aynan soo celin. Ma sii wadatay hadalkeeda ama yani ficilkeeda oo ahayd inay duqayso Iiraan? Haa, way sii wadatay. Maxaa dabcan ay uga gubanaysaa? Asalka waxay u eg tahay xabajoojinta siday ahayd inay Iiraan ku gacan dambayso, saasoo kale inay ahayd. Iiraan asal ahaan waxaa la dhahaa hadda ka hor xataa dagaalkii Ciraaq iyo ayada dhex maray ayadaa ku gacan dambaysay. Macnaha waxayba jeceshahayba laazim annaga waa inaan gacanta ugu dambaysa aan tuurnaa. Laakiin sida Trumpna xataa uu sheegay ama Twitterkiisa iyo dadka falanqeeya ay leeyihiin, Iiraan gacan dambeyntii way ka xanuun badneed intii laga filayay. Tusaale ahaan matalan waxay ahayd in 5 lagu dhufto, ayadana 5 ay ku dhufato camal, sidaasoo kale yacnihi. Maadaama Israa'iil ay samaysay xalayto weerar xoogan oo ka duwan kuwii hore, ayna ku darsatay, ogow suubis ahaan ay uga darsatay qofka ama maxaan ku dhaha caalimka saynis yahanka ah ee Iiraan ay ka dishay. Arrintaasi Iiraan macnaha waxay ku kaliftay waa maxay? Inay ayadana jawaab celiso. Laakiin jawaab celintii Israa'iil maadaama xoogaa ay zaa'id ahayd, maxay samaysay Israa'iil marka? Tii mid ka zaa'idsan oo ka duwan ayay Israa'iil duqaysay. Ilaa haddeertan waxaa la sheegayaa Asduud, Bi'r Sabca, Tel Abiib, Xayfa, magaalooyinkaasi wixii ku dhacay kuwii ayaamihii socdoo dhan, adiga 5 maalmood lasoo dhaafay wixii ku dhacayay ayaa hal maalin ku dhacday oo maanta ah.
Macnaa ma dareemi kartaa jugta arrintaa ay geysatay? Waxaa soo baxaysa akhbaar ah weliba saaruukhii Khaybar inay tuureen, kaasoo dabcan hal saaruukh keliya ku filan ilaa iyo ma aha ma boqola ma kuna hadaf inuu keligiisa, hadda waa sida keligiisa inuu beegsado. Meeqa saaruukh ay tuureen? Waxaa la leeyahay hal saaruukh ay tuureen. Halkaas saaruukh ma kan Xayfa ku dhufteena, ma kan Bi'ir Sabca ku dhufteena, ma midka Asduud ay ku dhufteena, ma midka Tel Aviv ay ku dhufteena, lama garanayo. Kolley wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Almuhim, Iiraan jawaab celin waxay samaysay Israa'iil aynan filayn, macnaha taad samayseen oo kale ama ka yaray idinku samayn doontaa camal. Laakiin ogow, Israa'iil hadday madax adag tahay, Iiraaniyiintan waa sidaas oo kale, waa madax adag yihiin 100%. Maxaa yeelay Iiraan ma ahan dowlad yani tabcaan ahoo daciif ahoo Israa'iil iska celin kar. Israa'iil waa iska celin kartaa maane. Yani video kale ayaan ka dhiganayna insha Allahu tacaala, sida loo kala awood badnaa iyo ciddii raysay iyo waxyaalaha dhacay iyo aan kusoo koobayno oo caddaamihiina wata. Laakiin kan waxaan rabaa inaan kuu sheego oo keliya, Israa'iil xabajoojintii way jabisay. Alaabtii Xisbullah iyo ii sheegay muxuu ahaa Xamaas ay ku samaynayso oo kale filaysay sida caadada ahayd, laakiin Iiraan dharbaaxsho la filayn culus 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 ayay ku dhufatay. Kadib waa la kala aamusay, xabajoojintii dhaqan gashay. Soo see maahan? Xabajoojintii kadib weeyaan marka ay Israa'iil markay aragtay wixii dhacay. Ilaan ogow, dadkan inta badan ma oga waxa dhacaya, sababtoo ah godadka hoostiisay ku jiraan. Waa dad haddee u nool u diyaar garoowaayey intaasoo muddo sanado ah inta ay jireenba taqriiban dagaal, yacni godad hoostiisa. Waay ee Israa'iil dhimashada ugu yar tahay? Ma is weydiisay waay loo dhahaya shanaa dhimatay, lixaa dhimatay, 20-aa dhimatay? Iiraanna cagsigeeda loo leeyahay waa boqolaal, 400 dhimasho ay kor u dhaafayaan. Waa 400 haddee dhimasho ay kor u dhaafayaan. Dhaawacyada kun iyo kadaa miya, 2000 iyo, yani u fiirso xajmiga Iiraan dhimashada laga soo sheegayo. Maxaa yeelay hadde qoladanna godad hoostiisa ay qoteen oo guri walba ay ka qoteen ay ugu diyaar garoobeen. Qoladanna ma ahan, ama caalamka intiisa badan ma jirto arrintaasi, cid samaysa ma lahan. Allahuma way jirtaa marka la fiiriyo Maraykanka oo kale, waxaa jira waxyaala la dhaho nuclear bunkers, yani oo ay guryaha qaarkooda ay leeyihiin dadka beeraleyda ah, dadka taajiriinta oo kale. Dhulka hoostiisa ayaa cunto iyo biyo oo isaga jiraaya sanad, 2 sano, 3 sano ay ku leeyihiin, macnaha oo u diyaar garoobeen aan ula jeedaa. Marka almuhim, hadalkan Trump ee ah Israa'iil inay jebisay xabajoojintii una ku faraxsaneen, bal uu arrintaa ka cadaysan yahay, waa arrin cusub. Waan arkaynaa muxuu samayn doonaa. Dabcan wax uu samayn doona ma laha. Arrinta kale waxay tahay in Netanyahu uu dadkii soo dhexgalay.
שעשית את כל המהלך הזה, את כל המבצע הזה.
Hal mar ii kaadi, kaa waa kaa hadda yani, laakiin hal mar waxaan intusayaa Netanyahu oo dadkii soo dhexgalay sida laleeyahay. Nacam, sawirkaan oo hadda soo bandhigay imise daqiiqa ka hor, xoogaa ka hor iyo ma xoogaa ka hor ma ahan, la, waa waqti xoogaa adiga saacado ka hor weeyaan. Marka kaama rabno, laakiin akhbaaraadka soo baxaya. Okay, hadda wuxuu leeyahay, okay. Almuhim, waa hadalkii uu ku yidhi ha soo macnaha laabtaan diyaaradaha ayuu mid kale ka soo daba diray Trump. Saad arkaysaan, wuxuu leeyahay Israa'iil ma weerari doonto Iran, all planes will turn around, macnaha diyaaradaha dhan way soo laaban doonaan, and head home, gurigay usoo laaban doonaan. Yacni Israa'iil marka arrintaa uma socoto. Ayadoo macnaha sidaa samaynaysa Iiraan, ogaada, cid macnaha yani haba yaraatee ku dhaawacmaysa ama ku dhimanaysa ma lahan, adiga dhibaato ay ku gaari doonto ma lahan. The ceasefire is in effect, macnaha xabajoojinta waa dhaqangal. Wuxuu leeyahay marka adiga alaabtii, thank you for your attention, yani waad ku mahadsantihiin saa ay dhegaysateen iyo kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin nacam, Israa'iil ma ayna soo celin. Wixii soo kordha ama Iiraan waxay samayn doontaa ayadana ma jawaab celin doontaa, waan arki doonaa. Laakiin nacam, arrintaasaa dhacday. Hadda waxaa lasoo gelinayaa dadkan inay kasoo bixi doonaan meelihii ay ku jireen, taasaa lasoo gelin ujeedaa. Okay, warbaahinta Iiraan waxay soo qoraysaa, okay, ha nacam, warbaahinta Iiraan 2 daqiiqo hor weeyaan in Iiraan ay macnaha lasoo weerara dheh ayay warbaahinta Iiraan ay qoraysaa. Nacam, ma samayn doonaan lama yaqaano, laakiin waxay leedahay warbaahinta Iiraana, waxay dhehaysaa sayranada ayaa gudaha Israa'iil ka dhawaaqaya, marka ayagana ma weerareen. Marka almuhim waa arkaynaa. Nacam, laakiin Israa'iil dabcan arrintay u baratay oo ahayd xabajoojinta lagu dhawaaqo dhac iska samaysan jirtay, u mari jirtay, Iiraan meesha ma ahan arrinta. Ogaada. Nacam, videoga degdegta idinla jeclaada inaan soo gudbiyo intaanan kuwa kale aanan soo duubin.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bishaaro, ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.